Matrices, sequences, and series. Matrices, lesson 3b. Inverse matrix 2 times 2. It means videohan waxaan kaga soo shaqeynay inverse matrix 2 times 2 annagoo isticmaalayna laba method. Insha Allah videohana waxaan soo qaadanaynaa example kale isla inverse matrix 2 times 2 ayaan ka shaqeynaynaa. Waxaan ku horeynaynaa first methodkeena. First methodkeena wuxuu ahaa if A, haddii matrixka A uu ah A B C D uu noo yahay 2 times 2 matrix oo ah 2 row iyo 2 column, it means A inverseha waxaa ku helaysaa inverse matrixkiisa hal loo qeybiyey determinantaha, macnaha matrixka A oo ah A times D minus B times C, oo aan ku dhufanay times, yacni waxaan ku dhufanaynaa matrixkeeni A B C D ahaa. A e D waa kala bedelaynaa, D e A ayaan ka dhigaynaa labadaas, C e B na meeshooda ayay noo oolayaan, laakiinse negative ayaan ku dhufanaynaa. Marka example ayaan soo qaadanaynaa. Examplekeena wuxuu yahay kasoo qaad matrix A inna la siiyey, maxaana la siiyey? 5 5 aan rabaa. Waxaana la siiyey 5 6 2 iyo negative 3 kasoo qaad ina la siiyey. Marka A inverse waxaan ku helaynaa, A inverse waxaan ku helaynaa kow, maxaa leenahay? Xeerkeena un baan raacaynaa, yacni hal loo qeybshay determinantaha 2 times 2 matrixkan oo ah 5 inaan ku dhufano negative 3, yacni A e D inaan isku dhufano minus B e C inaan isku dhufano 6 times 2. Laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa yacni inaan kala bedelno, yacni 5ka iyo negative 3ga, negative 3ga inaan inta ku qorno, 5kana inaan inta ku qorno, waa kala bedelaynaa. Laakiin labadan 2ga iyo 6ka sidoodaan u qoranaynaa, laakiin negative ayaan siinaynaa labadooda. Wayla fahantay? Kaas ayaan ku dhufanaynaa. Haddaan ka shaqeyna A inverse ahna marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa yacni 1 5 minus 3 markaan ku dhufano waa minus 15, minus 6 times 2 waa 12. Halkan iyada sideeda inoogu qoraanaysaa negative 3, negative 6, negative 2 iyo 5 sideeda inoogu qoraanaysaa. Maxaa leenahay marka A inverse weli maxay inoo tahay? Waxay inoo tahay yacni 1 negative 15 iyo negative 2 alif waa negative 27. Way la socotaa. Kan weli sidiisa u qoranaynaa negative 3, negative 6, negative 2 iyo 5. Marka maxaa leenahay? A inversehana waxay noola mid tahay weli waxaan sameynaynaa yacni hal loo qaybiyey negative 27, meel kasta ayaan ku dhufanaynaa, number kasta ayaan ku dhufanaynaa. Maxaa inoo soo baxaya marka? Waxaa inoo soo baxaya negative 3 ayaan waxaan u qaybinaynaa negative 27 markaan ku dhufano. Haddana sidii oo kale negative 6 ayaa maxaan u qaybinaynaa negative 27 markaan 1 loo qaybiyey 27 aan meel walba ku dhufano. Haddana maxaan leenahay negative 2 maxaan u qaybinaynaa negative 27. Halkaana maxaan leenahay marka negative 27 aan rabaa, ha ilaawi negativeka. Halkaana waxaan leenahay 5 oon u qaybinay negative 27. Way la socotaa. Marka A inversehana markaan meel walba u qaybino waxaa inoo soo baxaya negative negative u qaybi, waa isku baxayaan. 3 meel walba markaa u qaybisid waa 1 over 9. Negative negative u qaybi, meel walba waxaa u qaybisaa sidoo kale 3, waxaa kuu soo baxaya 2 loo qaybshay 9. Intana negative negative markaa u qaybisid, laakiin 2 iyo 27 isuma qaybsamaan. Halkaana waxa waaye negativeka ma baxaayo, negative 5 loo qaybshay 27 ayaa isna soo baxay, sababtoo ah 5 iyo 27 laysuma qayban karo. Marka A inverse hani waa kana, soo ma aragtid? Marka A inverse waxaa inoo soo baxay hal loo qaybiyey 9, laba loo qaybiyey 9, laba loo qaybiyey 27, negative 5 loo qaybiyey 27.
Marka A inversehena habkan ayaan ku helnay, xeerkeena unbaan raacnay. Habkii labaadaan isticmaalaynaa, waxaan isticmaalaynaa isla matrixkeena ah 5 6 2 -3. Waxaan rajaynaynaa inay noo soo baxdo the same answer. Matrixkeena 2 times 2 inverse matrixka, yani second methodka waxay ahayd if A is matrix, hadduu A matrix noo yahay, markaas I times A waxay noola mid tahay A. Waa naqaanaa I waa identity matrix. It means waxa weeye waa kan diagonalkiisu uu yahay 1 1, halkaasna uu ka yahay 0 0. Ama I A times I waxay noola mid tahay A. Mar walba waa naqaanaa identity matrixka waxba kama bedelayo matrixkeena, mar walba wuxuu la mid yahay sidii multiplicationka numberska one camal uu la mid yahay. Laakiin annaga maxaa uga dan leenahay? Waxaan uga dan leenahay in aan soo saarno A inverse. Muhiimkeena waa maxay? Inaan soo saarno A inverse. Marka labaad waxaan isticmaalaynaa rulealkan. Saddexdan rule waa saddex rule oo muhiim ah. Any two rows, laba row kasta oo in the matrix can be interchanged. Tusaale ahaan hadda haddii aan qorno annaga matrixkeeni ahaa, muxuu ahaa matrixkeeni? Wuxuu ahaa matrixkeeni wuxuu noo ahaa 5 6 2 iyo -3. Marka matrixkeena markuu saa yahay, waxaana la yidhi any two rows in the matrix can be exchanged. Macnaha row kasta waa isku bedeli kartaa. Hadda rowgan hoose waa maxay? Rowgan waxa weeye, tusaale ahaan halkan waxa waaye row 5 6, halkaana waa 2 -3. Kor waxaan geyn karnaa 2 -3, hoosna waxaan keeni karnaa 5 iyo 6. Waa la kala bedeli karaa. Number laba waxa waaye the elements entries. Element waxa waaye numberskan waay 5ka iyo 6ka iyo 2ga iyo -3ga. Any elements entries, any number camal waaye, of any two row can be multiplied, waxaa lagu dhufan karaa by non-zero constant. Hadda 5 6 kan oo kale waxaan ku dhufan karnaa number constant aan ku dhufan karnaa, sida waxaan ku dhufan karnaa 3, waxaan ku dhufan karnaa 7, waxaan ku dhufan karnaa 9, waxaan ku dhufan karnaa 2. Markaan ku dhufanayna rowga dhan aan ku dhufanayna, 5ka iyo 6ka waan ku dhufanayna, laakiin kuma dhufan karno macnaha zero. Waxaan ku dhufanayna waa inay ahaataa non zero constant. Zero haddaan ku dhufano, it means halkan zero zero noga noqonaa, mana rabno. Marka row kasta waad ku dhufan kartaa any constant, laakiinse yani waa inuu ahaadaa non zero constant, midaan zero ahayn. Marka saddexaad waxa waaye any two rows can be added, waa la isku dari karaa row kasta together, and the sum is used, sumkana waxaa loo isticmaalayaa to replace one of the rows, rowyaasha mid kamid a inaad ku bedeshay. Marka insha Allah habkan uga shaqeynayna waxay tahay, marka ugu horreeya waxaa qoranaysaa matrixkaaga, kadibna waxaa ku dhinac qoraysaa, si fiican u fahan, waxaa ku dhinac qoraysaa identity matrixkaaga oo ahaa 1 0 0 1. Marka halkan markaan saas haysano, waxaan aragnaa halkan wuxuu noo yahay matrixkeeni A da ahaa NLC, halkanna wuxuu noo yahay identitygeena noo yahay. Marka finally markaan annagoo xeerarkan isticmaalayna ka shaqeyno, waxaa loo baahan yahay in eedan dhan ay noo noqoto sidii ida, inay halkaan noo noqoto 1 iyo 0, 0 iyo 1. Halkaana waxaa inoo soo baxaya numbers. Numberska halkaa inoo soo baxaya waxay noo noqon doonaan yacni xeerkeena. Waxaan rabaa A inversigeena. Dhinacan waxay noo noqon doontaa A inverse. Marka aan kuwaan oo dhan inta keenno oon ka shaqeyno A inta keenno, dhinacan waxaa inooga soo baxaya wuxuu noo noqon doonaa A inverse. Si fiican ula soco. Marka insha Allah waan bilaab. Xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeeyo 5kaas inaan ka dhigno 1. Annaga waxaan rabnaa meesha 5ka inuu noo noqdo 1, meesha 6ka inuu noo noqdo 0, meesha 2da inay noo noqoto 0, meesha -3ga inay noo noqoto 1. Dhinacan dhan inay noo noqoto 1 0 0 1 inay noo noqoto. Marka ka ugu horeeyaan ku horeynaynaa oo ah yacni 5ka inaan ka dhigno 1. Waxaa kaloo xasuusataa qaybtaan oo dhan waxay noo tahay, qaybtaan oo dhan waxay noo tahay, maxay noo tahay? Row 1 ay noo tahay. Xasuuso, qaybtan waa noo row 1, qaybtaan dhanna maxay noo tahay? Qayb kanna maxay noo tahay? Row 2, row 2 yay noo tahay. Marka row 1 kan waxaan sameynaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 5 sooma haysano, waxaan ku dhufanaynaa hal loo qaybshay 5, oo macnaha reciprocalkiisaan ku dhufanaynaa. Waa ila fahantay? Reciprocalkiisaan ku dhufanaynaa. Waa ogtahay number iyo reciprocalkiisa haddii la isku dhufto waxaa soo baxaya 1 ayaa soo baxaya. Marka 1 times rowgaan ku dhufanaynaa, rowgan dhanaan ku dhufanaynaa oo ah row 1 ka dhanaan ku dhufanaynaa.
Waa ila socotaa. Marka halkan maxaan leenahay? Five waxaan ku dhufanaynaa hal loo qaybshay five. Maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya five loo qaybshay five oo noola mid ah one. Marka halkaas maxaa leenahay? Kow. Halkan waxaan leenahay kan hoose asaga ma quseeyo, ma aragtaa? Bedelka asaga ma quseeyo, kaa koraan bedelaynaa, kan hoose waan qoranaynaa asaga. Two negative three, ma aragtaa? Halkan labada bracket laakiin hal xariiqaan ka dhiganaynaa si ay noogu fududaato. Waa la fahantay? Hal xariiq ayaan ka dhiganaynaa. Halkan waxaan leenahay zero one, yacni kan ma bedelayna anaga. Row two shuqulkuma laha. Row one kan wax ku dhufanaynaa, asagaan bedelaynaa. Marka row one-ka markaan five ku dhufanayno, hal loo qaybay five, inta waxaa inoo soo baxay yacni one ayaa soo baxay. Marka labaad maxaan leenahay? Six kan ku dhufanaynaa. Six markaan loo ku dhufano one over five, hal loo qaybay five waxaa waaye six loo qaybshay five, asaga ma sii qaybsamayo. Six loo qaybshay five ayuu noqonaya. Halkaan maxaan haysanaa? Six loo qaybshay five. Halkaan markaan ku dhufano one-ka waxaa inoo soo baxaya hal loo qaybshay shan, asagana one haddaan ku dhufano waxa isbedelaya male. Zeroda markaan one over five ku dhufano waxaa inoo soo baxay zero inoo soo baxay. Marka waxaan ku guuleysanay numberka ugu horeeya ee five-ka inaan ka dhigno, yacni ka dhigno one. Maxaan ku xijinaynaa? Two-gan inaan ka dhigno zero. Ilaa halkan waxay noo tahay zero, kan ka hooseeya inaan ka dhigno zero. Saan zero uga dhigaynaa? Waxaan uga dhigaynaa, u fiirso, halkan maxay noo tahay? Row two soo maaha? Kaan bedelayna kway waa row two. Row two-gan waxaan ku dhufanaynaa, si fiican u fahan. Halkan maxaan haysanaa? Kaan bedelayna muxuu ka bilowdaa? Kaan rabno zero, kan zero inaan ka dhigno aan rabno muxuu yahay? Waa laba soo maaha? Labada ayaad qoraysaa, laakiin oppositekeedaa samaynaysaa, negative two ayaa dhahaysaa. Markaasaa waxaa ku dhufanaysaa row one-keenaa ku dhufanaysaa. Markaasaa waxaa ku daraysaa row two-ga oo aan rabno kan inaan change aan ku sameyno. Waa ila fahanta? Marka halkan waxaa halka ka arkaysaa row two-gaas kaa ugu dambeeya waa kaan change-ga ku sameynayno. Row one oo dhan change laguma sameynayo, asaga halkan ku qoranayna. Marka row one wax ka quseeya ma laha. One one-ka waa inoo yaalaa. Six loo qaybshay five ayaan leenahay. Halkan waxa waaye xariiqdeeni. Halkan waxaan leenahay hal loo qaybshay shan. Halkan waxaan leenahay zero. Markee row one ma bedeleyna annaga, row two ayaan bedeleynaa. Row two markaan bedelayno, u fiirso, maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa two-gaan ka bilaabanaa si aan two-ga u bedelno. Maxaan halkan ku haysanaa? Negative two, maarata? Waxaan haysanaa negative two times, maxaan ku dhufanaynaa? Row one. Two-ga maxaa ka koreeya? One ayaa ka koreeya. Plus row two. Row two-gana waa maxay? Waa two. Macnaha labadaana anaga isticmaalayna. Marka halkaan maxaa leenahay? Negative two plus two, maxaa halkaan soo baxay? Zero. Marka halkan waxaa inoo soo baxay zero inoo soo baxay, sidii aan rabnay inaan zero uga dhigno. Habkaasaa u zero gareyn kartaa. Kan ku xiga rowgan dhanaan bedelaynaa. Marka numberka kaliya two-ga lama bedelaya, laakiin rowgan dhan waa inaan bedelnaa. Negative three aan soo qaadanayna inaan bedelno. Haddana maxaa leenahay? Negative two times, meesha aan bedelayno waa maxay? Waxa weeye kan negative three-ga kan ka koreeya waa maxay? Yani waxa weeye waa six loo qaybshay five. Six loo qaybshay five, waxaan leenahay six loo qaybshay five, asagaan ku dhufanaynaa. Waxaan ku dareynaa three-ga, negative three-ga. Negative three haddaan ku darno waa ka jaraynaa. Waxaan leenahay negative three. Halkan marka maxaan leenahay? Yacni two-gan waxaan u qaybinaynaa six-ka. Halkan waxaa inoo soo baxay negative, yacni halkaas waxaa inoo soo baxay. Waa ku noqonaynaa, haddaan soo bilaabanaa, sababtoo ah two-ga iyo six-ka isuma jari karno. Maxaan leenahay? Maxaa haysanaa halkan? Negative two times, maxaan ku dhufanaynaa? Yacni six loo qaybshay five. Six loo qaybshay five. Marka maxaan leenahay? Minus three. Macnaha waa row two-gii weli waay. Halkan waxaan leenahay two-ga six-ku ku dhufo, negative two alif ayaan leenahay loo qaybshay five minus three. Marka minus three-gan si aan meel kasta halkan ilaa hal waa hoos yaalla, mogtahay? Marka waxaan sameynaynaa, yani halkan waa inaan ku dhufanaa five iyo five si aan hoos five uga dhigno.
Halkan waxaan leenahay negative 12 loo qaybshay 5 minus, maxaan leenahay halkan 15 loo qaybshay 5. Kadibna hoos markaan kasoo qaadana hal waxa weye waa 5, korna markaan isku geyno waa minus 27. Waxaa inoo soo baxay marka negative 27 loo qaybshay 5. Way la socota. Haddana waxaan leenahay yacni negative two geeni aan qoranaynaa weli, negative two times maxaan ku dhufanaynaa? Hal loo qaybshay shan, ilaan waxaan bedelaynaa zerodan yaan bedelaynaa, iyadana 1 over 5 aa ku toosan, plus zero. Halkan maxaa inoo soo baxay? Negative two loo qaybshay five plus zero waxa ma aha. Halkan maxay inoo noqonaysaa? Negative two oo loo qaybshay five. Kan ku xigaan fiirinaynaa, isagana waxaan leenahay negative two times maxaan ku dhufanaynaa? Zero. Markaas maxaan leenahay? Plus one. Halkan maxaan leenahay? Plus one. Inta markaan zero ku dhufano waa zero plus one, one ayaa inoo soo baxay. Halkan waxay inoo noqonaysaa one ayay inoo noqonaysaa. Waa ila faham. Marka hadda waxaan ku guuleysanay inaan halkaana one ka dhigno, intana inaan zero ka dhigno. Halkaas waa one, halkaasna waa zero. One iyo zeroda waa helnay. Maxaa inoogu xiga? Inaan halkaan ka dhigno zero, halkaana one ka dhigno, soo maaha? Halkan waa zero, halkaana waa one. Keen ku hormaraynaa? Waxaan ku hormaraynaa kan one-ka. One-ka ku horee, zeroda ku dambe ha ku dambeyso mar walba. Macnaha marka ugu horreysa annaga one aan ku hormarnay, soo maaragtay? Zero dambeysa. Haddana halkan zero iyo one soo marna, one-kaan ku horeynaynaa inaan sameyno, markaas kadib aan zeroda sameynayna. Marka halkan waxaan u baahannahay negative 27 loo qaybiyo five inaan ka dhigno one. Waxaan ku dhufanaynaa reciprocalkiisaan ku dhufanaynaa. Negativekaasna waa baabi'inaynaa. Negative marka negative ku dhufo waa positive. Maxaan kusii dhufanaynaa? Reciprocalka oo ah five loo qaybshay 27. Marka number iyo reciprocalkiis one soo baxay times r two. Marka ilaan row two dhana wax ku dhufanaynaa. Waa ila socotaa. Marka halkan annaga row one wax maan ka bedelaynaa? Row one asaga waxba kama bedelayno. Maadaama aynaan row one waxba ka bedelayn, sidiisaa u qoranaynaa asaga one six loo qaybshay five, xariiqdeeni hal loo qaybshay five iyo zero. Row one asaga waxba kama bedelayno. Row two yaan bedelaynaa. Marka halkan zero ku dhufano, minus five loo qaybay 27 waa zero. Zero waxba ma isbedelayso. Halkaana waa ognahay, negative ku dhufo negative waa positive. Marka aad 27 loo qaybshay five aad ku dhufatid, yacni five loo qaybshay 27, it means five iyo five waa cancel, 27 27 waa cancel. Waxaa kuu soo baxaya waa one. Marka halkan waxaa inooga soo baxay one. Waxaan u dan lahayna waa one. Halkaana marka waxaan leenahay isaga negative iyo negative markaa isku dhufano waa positive. Waa anagoo niri negative two loo qaybshay five waa kan. Waxaan ku dhufanaynaa yacni negative five loo qaybshay 27. Maxaa noo soo baxaya marka? Kor maxaa imaanaya marka? Kor waxaa imaanaya yacni five iyo five kan waa aragtaa, ayaga waa isku canceleynaa. Five iyo five waa cancele. Kadibna maxaa noo soo baxaya? Negative two loo qaybshay 27. Halkan maxaa leenahay marka? Negative two loo qaybshay 27. Halkaana one aan ku dhufanaynaa. One times negative five loo qaybay 27 waa negative five loo qaybshay 27. Waxa isbedelaya isaga ma laha. Negative five loo qaybshay 27. Way la socotaa. Marka hadda waxaan ku guuleysanay halkaa inaan one ka dhigno, inta inaan zero ka dhigno, intana inaan one ka dhigno. Kaa keliya inoo dhiman inaan ka dhigno zero inaan ka dhigno, sababtoo ah ideen oo dhan ayaan dhinacan usoo ranaynaa si numberskeena dhinacan usoo baxa. Dhinacan numberka nooga soo baxay, xasuuso, ma aha matrixkeeni, waa inverse matrixkeeni. Marka seen u baabi'inaynaa six loo qaybshay five? Seen zero uga dhigaynaa? Waxaan leenahay six loo qaybshay five, soo maaha? Waxaan soo qaadanaynaa oppositekeeda. Waxaan leenahay negative six loo qaybshay five. Macnaha six loo qaybshay five ma dhehna, sababtoo ah waxaan rabnaa inay ay zero noqoto, soo ma aha? Yacni waa saxannahay. Waxaan leenahay negative six, reciprocalka kuma dhufanayna, numberka caadigaan ku dhufanaynaa, six loo qaybshay five, laakiin so positive maaha, negativekiisa, times rowge aan ku dhufanaynaa, row two ayaan ku dhufanaynaa. Waa ila fahantay?
Plus row one, sababtoo ah waa ognahay kan halkan one ayuu noo yahay. Markaan ku dhufanno oo aan ku darno six loo qaybiyo five, waxaa inoo soo baxaya yacni zero. Aan sameyna marka, xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa kow. Marka ugu horreeya halkan waxaa sameynaysaa, u fiirso, saas markaan dhahno, row two-ga asaga waxba kama bedeleyno. Row two wuxuu noo yahay zero one, waa ila aragtaa. Halkan wuxuu nooga yahay negative two loo qaybshay 27. Inta wuxuu nooga yahay negative five. Yacni halkaan negativekan maaragtaa, negativekaas ma jiro, wuxuusan u jirin, u fiirso. Markaan halkaan maraynay, yacni negativekaas iyo negativekaas isku dhufo, waa positive. Five five waa cancelled, two loo qaybiyey waxaa noo soo baxaya keliya 27. Halkaan marka waxa waaye ma jiro kan, waa la fahantay? Kaas marka ma jiro, negativekaas marka ma jiro. Waxaan leenahay negativeka ma jiro. Marka halkaan maxaa leenahay? Five loo qaybshay 27. Maxaan qoranaynaa? Row two-gaan qoranaynaa. Row two ma quseeya asaga, waxaan bedelayno row one keliyaan bedelaynaa. Marka halka row one haddaan dhahno, waa aragtaa, kan kowdaas aan ka bilowno. Waxaan leenahay yani six, negative six loo qaybiyey five oo kaas ah, ku dhufo row two. Row two-geena waa zero plus one, one-ka waa kaas. Intaan waxay noqonaya zero, waxaa inoo soo noqonaya one keena unbaa inoo soo noqonaya. Marka kaas waa okay. Kan hal asagana aan ka fikirno. Maxaa leenahay? Negative six loo qaybshay five, laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Row two oo noo ah one, one aa ku aadan asaga, plus marka maxaa leenahay? Six loo qaybshay five. Maxaa halkan kasoo baxaya? Yacni minus six loo qaybiyey five, one haddaan ku dhufano waxba ma aha, plus six loo qaybiyey five, labadan waa isku kansalmaya. Halka waxaa inooga soo baxay zero. Marka halkan maxaan ka rabnay iyadana inay noo soo baxdo zero. Halkan one keena isaga isma bedelaayo, waa one kaas. Halkaana imaanaynaa, maxaa leenahay marka? Isna waxaa isbedelayaan fiirinaynaa. Negative waxaan leenahay six loo qaybiyey five, waxaan ku dhufanaynaa row two-ga ku aadan. Waa ila fahantay? Kan ku aadan waa kee? Waxaan ku dhufanaynaa kan ku aadan oo noola mid ah two loo qaybshay 27 plus marka waxaan leenahay hal loo qaybshay five. Waxaa soo baxayaan fiirinayna marka. Yacni waxaan hadda aan ka shaqeynaya aniga waxa weye waa fraction, fractionka, laakiin qofkaa loo baahan yahay inuu isaga ka shaqeeyo, laakiin waa isku daynaa inaan isla wadno. Halkan waxaan leenahay marka sixkan waxaa u qaybinaysaa three, waxaa kusoo baxay two. 27 three u qaybi waa nine. Waa ila fahantay? Kadibna waxaan leenahay minus two times two, halkan waa four. Hoostan waxaa inoo soo baxaya yacni five times nine waa 45 plus hal loo qaybshay five. Marka maxaan leenahay? Hoos waxaan kasoo qaadanaynaa 45, 45, 45 u qaybi, kor waa negative four, plus waxaan leenahay marka 45 u qaybi five waa nine. Nine marka waxaa leedahay one ku dhufo waa nine. Waa ila fahantay? Kadib halkan waxaa kuusoo baxay five loo qaybshay 45. Macnaha four minus four iyo nine markaa kala jirtid waa five. Meel kasta waxaa u qaybisaa five, waxaa kuusoo baxay one loo qaybshay nine. Halkan waxay inoo noqonaysaa hal loo qaybshay sagaal. Waa ila aragtaa? Haddana waxaa inoogu xiga, waxaan leenahay negative six loo qaybshay five oo kan ah, waxaan ku dhufanaynaa yacni r two geena oo haddana noo ah negative five loo qaybshay yacni negative five soo ma aha, loo qaybshay 27. Maxaan ku dareynaa? Zero aan ku dareynaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay negative negative ku dhufo ama waa isku baxayaan. Halkaas waxay noo noqonaysaa plus five kan iyo five kan waa isku kansaleynaa, ayagana waa isku baxayaan. Sixkan waxaan u qaybinaynaa three waa two, 27 waxaan u qaybinaynaa three waa nine way. Zerodan waxa ma aha. Final waxaa inoo soo baxaya laba loo qaybshay sagaal oo ah two Loo qaybshay 9. Waa ila aragtaa. Marka dhinacii kale maxay noo noqotay? Dhinacii kale waa aragtaa, waxay noo noqotay 1 0 0 1. I-deena ayay inoo noqotay. Dhinacan maxay noqotay? I ayay noqotay. Haddaba dhinacan I hadday noqotay, dhinacan kale numberka nooga soo baxay maxaa waaye? Macnaha matrixkeena miya? Ma aha, waa inverse matrixkeeni kaan raadinayna waay. Marka inverse matrixkeeni waa kana. Yani xaggeen ka bilownay? Waxaan ka bilownay matrixkiina la sii oo ahaa 5 6 2 -3. Maxaan ku dhufanay? Dhinacan aan ka dhignay ideeni aan ka dhignay identity matrixkeeni oo ahaa 1 0 0 1. Marka saan u wadnay, markaan ka shaqaynay, yacni waxaan ka dhignay dhinacii kale ayaan waxaan ka dhignay ideeni. Markaasna ideeni markaan ka dhignay, dhinaca kale waxaa inooga soo baxay waxa waaye waa inverse matrixkeeni. Annaga waxaan rabnaa inaan soo saarnay inverse matrixkeeni. Xasuuso, halkan maxaa inooga qoran? 1 loo qaybiyey 9, 2 loo qaybiyey 9, 2 loo qaybiyey 27, -5 loo qaybiyey 27. Aan tagno matrixkeeni ugu horreeyey ee aan ka shaqeynay ee qaybta koowaad. Waa kana qaybta koowaad. Markaan ka shaqeynay, maxaa inoo soo baxay methodkeeni hore? 1 loo qaybiyey 9, 2 loo qaybiyey 9, 2 loo qaybiyey 27, -5 loo qaybiyey 27. Waa same, soo ma aragtid? Methodkan ayaa ka fudud, methodka koowaad ayaa ka fudud methodka labaad. Methodka labaad waxaad isticmaalaysaa saddexdan rule ayaa isticmaalaysaa, waana inaa habkan isticmaashaa. Xasuuso, number waad ku dhufan kartaa isagoo reciprocal ah, laakiin markaad number rabtid inaad zero ka dhigtid, hadda twogan oo kale markaan rabnaa zero inaan ka dhigno, waa kaa hoos fiiri, zero ayaan ka dhignay. Habkee uga dhignay? Two ayaan rabnaa inaan zero ka dhigno. Waxaan soo qaadanaynaa twoda, twogan oppositekiisa ayaan soo qaadanaynaa. Two soo mahan? -2 ayaan leenahay. -2 marka waxaa ku dhufanaysaa rowga kale, row one ayaa ku dhufanaysaa. Row one marka aad ku dhufatid, waxaa ku daraysaa marka row twoga ku daraysaa, rowgan aan rabna inaan bedelno. Xasuuso, numberka ugu dambeeya, macnaha rowga ugu dambeeya oo plus row twoga ah, waa kan changega aan ku samaynayno. Row one isaga change kuma dhacayo. Mar walba changega wuxuu ku dhacayaa plus row. Hadda halkan oo kale maxaa inoogu yaala? Plus row one. Row one-ka ayaan change ku sameynana. Inta maxaa noogu yaal? Plus row two. Row two-ga ayaan change ku sameynana. Laakiin markii aad ku dhufanaysid number, macnaha rowgaas kale waxma ka bedelayo, laakiin waxaa bedelmaya rowga aad ku dhufanaysa numberkaas keliya. Si fiican ila xasuuso. Markii koowaad waxaan ku dhufanay 1 loo qaybiyey 5. Maxaan ugu dhufanay 1 loo qaybiyey 5? Waxaan rabnaa inaan five kan one ka dhigno. Waa ognahay reciprocalkiisa haddaan ku dhufano waxaa inoo soo baxaya one, laakiin fiveka keliya kuma dhufanayno, sixka waan ku dhufanaynaa. Waxaa inoo soo baxay six loo qaybiyey five. Waan ku dhufanaynaa one-ka, waxaa noo soo baxay 1 over 5. Zeroda waan ku dhufanaynaa, zero rowga dhan ayaa ku dhufanaysaa. Kanna markaan zero ka dhigaynay, saan zero uga dhignay, waxaan uga dhignay negative two-giisaan ku dhufanay, row one ayaan kula sii dhufanay plus row two. Marka suu zero usoo baxaa? Halkan waxa waaye waa row two, -2, soo ma aragtid? Halkaas maxaa inoogu qoran? -2. Rowga ku aadan aad ku dhufanaysid, numberka aad ku dhufanaysid r one ka k y two-ga kan ku aadan one ayaa ku aadan, one ayaa ku dhufanaysaa. Plus maxaa ku daraysaa marka? Row two-geeni laftigiisii, isla numberkii. Kuwan kale dhan ma isticmaalaysid, row two-geeni ayaa ku daraysaa. Marka -2 one ku dhufo waa -2 plus two. Halkaa waxaa kaaga soo baxay zero. Saasay zeroda kusoo baxaysaa. Markay zeroda kuusoo baxda, kuwa kalena sida systemkii ayaa u bedelaysaa. -3 oo kale waxay kuu noqonaysaa -27 loo qaybiyey five. Zerodan waxay noqonaysaa -2 loo qaybiyey five. Waa ila fahantay? Marka kulligood saasay u shaqeynayaan. Marka saa uga sii shaqeynaysid, waxaa kuu soo baxaya dhinacan 1 0 0 1. Id ayay noqonaysaa identity matrixkeeni, two times two. Kadibna waxaa halkan kuu soo baxaya matrixkeeni oo A inverse soo baxay. Marka habkan qofkii rabana wuu practice garayn karaa, laakiin habka kale ka fudud waa habkan waay, habka method first, macnaha first methodkeena ka fudud. Qofkii rabana second methodka wuu isticmaali karaa, laakiin saddexdan xeer inaad dusha ka taqaanid waay. Simple, waa ila fahantay. Insha Allah videona qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videona ku xiga oo aan soo qaadan doono inverse matrixka 3 times 3.